يا شيخي الحمد لله، ما شاء الله تبارك الله، الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وقليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان وتملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، وصدقة البرهان، وصبر ضياء، والقرآن الحجة لك وعليك، كل الناس يغدو فباع نفسه فمعتقها أو موبقها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله قوة في الله، ثم الحمد لله الذي وفقنا بتوفيقه ومنه وكرمه وإحسانه جل جلاله. اجتمعنا هذه المكان ليس بحيلتنا ولا بقوتنا، ولكن توفيق من الله جل جلاله. إلهي baa mahadoo dhan iskale, allihii na waafajiyey, na kulmiyey, na keenay annagoo meelo fogfog ka nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinaya ridaaullaahi, liajli ridaa'ullah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga raali naqan lahaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baylahdaynii ka soo tagnay, guryahaynii ka soo tagnay, arrimahaynii khaaskaa noo ahaa ka soo tagnay, liajli Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ugu raaligelin lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadsan ya akhwata fillaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waa idin ziyaadinaa buu Ilahi subxaanahu wa tacaala, haddaad igu kufrisaanne cadaabkayga waa mid adag buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la doonayaa in badan inaan ku shukrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa allihiina abuuray, annagoo ogeyn dunidana keenay, annagoo naga kaxaynayo cizigeenna, sharafteenna, badbaadadeenna, sarraynteenna, wanaaggeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta geliyey. Allahu subxaanahu wa tacaala maa rabada sacaadata alinsaan وفوز الإنسان وفلاح الإنسان بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء، بل ربط سعادة الإنسان وفوز الإنسان وفلاح الإنسان في هذه الدنيا وفي الآخرة فقط في الدين. إلهي سبحانه وتعالى سعادة إنسانك iyo liibaanta insaanka iyo badbaadada insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaa ma gelin, walaakiin sacaadada insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey kamaal addiin fi xayaati alinsaan, insaanka naftiisa iyo noloshiisa oo diin kaamila laga helo, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka qiimo ku yeelanaya. Walaakiin haddii laga waayo insaanka noloshiisa diin laga waayo, qiimo ma yeelanayo. Fircoon iyo Haamaan, Qaaruun iyo Namruud, عندهم أسباب الدنيوية، تركوا أوامر الله تبارك وتعالى، قاموا وخسروا. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun maal iyo adduun bay lahaayeen, amarka Ilaahay bay ka tageen, way khasaareen, way hoogeen. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب، أشد العذاب، سوء العذاب. Maalin walbaba iyo habeen walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa loo soo bandhigaya, laannu amarka Ilaahay bay ka jeesteen, daacaddii Ilaahay bay ka jeesteen, diintii lagu liibaanayay bay ka jeesteen, way khasaareen. Walaakin Bilaal wa Suhayb wa Salmaan ما عندهم أسباب الدنيوية، أخذوا أوامر الله تبارك وتعالى واتبعوا طريق الرسول عليه الصلاة والسلام، فازوا وفلحوا. Bilaal iyo Suhayb asbaab adduun ma haysanin, walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii bay qaateen, diintii Ilaahay bay qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii markay qaateen, dariiqa rasuulka ku qaateen, way liibaaneen, way cisoobeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ayuu ku cisooyey. Cid walboo amarka Ilaahay qaadato, cid walboo daacadda Ilaahay laga helo, cid walboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ku toosnaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana wuu ku ciseynayaa, aakhiradana wuu ku badbaadinayaa. Leannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddada uu noo abuuray waa diin.
Liajli diin, ujeeddada oo noo abuuray waa liajli alcibaada. Wamaa khalaqtu aljina walinsa illa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Cabdii khalaqtuka licibaadatii falaa talcab, waqasamtu risqaka falaa tatacab, فاظلمني تجدني، إن وجدتني وجدت كل شيء، وإن فقدتني فقدت كل شيء، وأنا خير لك من كل شay. عبدي لك علي رزقك ولي عليك فريضك، إن خالفتني في فريضتي لم أخالفك في رزقك. رازق هو الله، مالك هو الله، حافظ هو الله، سميع هو الله، بصير هو الله، عليم بذات الصدور، بيده كل شيء. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa Ilaahay dunida noo keenay inaan amarkiisa qaadano, dariiqa rasuulka ku qaadano, cibaadada Ilaahay dadka ugu yeernaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina arkayaa, wuu ina maqlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala majii fi hadi dunya dariiq waaxid wadahaab fi hadi dunya dariiq waaxid. Imaashada dunida aan nimid dariiq keliya baan ku nimid, waa dariiq fii badni um, wadahaab fi hadi dunya wa dariiq almowt. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Hal hadihi dunya laa shay, low tacdulu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa kaafira minha sharbata almaa. Addunya daaru man laa daara lah, wamaalu man laa maala lah, walahaa yajmacu man laa caqla lah. Allahuma laa caysha ila cayshu alaakhira. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, wakulu waaxid yaruux ila alaakhira. Laa budda qabla almowt natafakar wanajtahid wanaakhud zaad. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa, wattaquuni ya uli lalbaab. Adduunka waa laga tegayaa, waa laga dhimanayaa, waa laga soconayaa. Awoowayaasheen iyo aabbayaasheen way ka tegeen, annagana waan ka tegaynaa. Naf walbaba way dhimanaysaa. Naftii Ilaahay naar ka badbaadiyo oo janno geeyo, taa unbaa liibaantay, taa unbaa badbaaday. Adduunkana qiimo ma lahan, waa laga soconaya walaalayaal. Marka arrintaasaa la doonayaa inaan ka fikirno oon garanno ujeeddada Ilaahay noo abuuray. Wa thaaniyan, mashaayikhda maanta oo dhan nala hadlaysay ilaa shalay ilaa doraad, waxaa la doonayaa kalaamullah, nusadiq kalaamullah, inaan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tasdiiqina baa la doonaya. Nusadiq kalaamullah wa nucadim kalaamullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa inaan weynayno baa la doonayaa. Wahaakada wanudabiq kalaamullah wa kalaamu rasuul, inaan kalaamka Ilaahay, Ilahay kalaam rasuulka inaan dabaqna baa la doonayaa. Tatbiiq, inaan noloshayna hadalka aan maqlayno, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka inaan ku dhaqna baa la doonayaa. Guryahayna geyna baa la doonayaa, owlaadayna ku tarbiyayna baa la doonayaa, caalamka gaarsiina baa la doonaya. Akhwati fillah, laannu maxaa yeelay insaanka hadduu qaflad ku dhigayso waa dhib. Qasaawat alqalbi, uma jumuud alcayn, uma raqba fi ddunya, uma tuula alamal, uma qilat alxayaa. Hadduu insaanka qalbigiisa ku dhacdo qaflad, amarka Ilaahay iyo daacadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka uu ku cuslaado, qasaawat alqalbi baa ku dhacayso. Faminhum shaqiyun wa saciid. Calaamat ashiqaawa khamsa: qasaawat alqalbi, qalbigiisa laa yadkhulu alkhayr walaa yakhruj ashar, uma jumuud alcayn, xaq uma oynayo, baatil buu u oynayaa, uma raqba fi dunya, adduunkii buu jecel yahay, uma tuula alamal, hididiiladiisa way dheertaa, weliga waad noolaanaysaa buu is leeyahay, uma qilat alxayaa. Liajli hada ya ikhwata fi llaahi, inaan diinta Ilaahay ku dhaqanno oon ka shaqayno oo caalamka gaarsiino. Ummadda nebigaan nahay, nebi kalema soo baxayo, inaan diinta ka shaqayno soo diyaar umanin insha Allah. Baaraka Allah.